Guddoonka iyo shaqaalaha iyo goloweynaha iyo saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaynu ka hadlaynaa qodobkeena shanaad ee nabadgelyada. Si guud haddaynu uga hadalno, nabadgelyada Somaliland maanta way wanaagsan tahay, meel fiican bay maraysaa, falilaahi alxamdu. Waa Ilaahay ugu mahadinayna, Ilaahay noo siyaadiyo. Waxaynu ku noolnahay mandaqad ololeyso, afarteeda koonaba ololaya. Innagana Ilaahay noo nimceeyo haysan nabadgelyo. Waxaynu ku faanaa waxaynu intaa iyo nabadgelyada aynu caalamkana ka iibino, innaguna isu sheegno, isfarrana. Waxaynu ugu soo celcelinaana waa qiimaha ay leedahay. Salaad maynaa tukaneen, maynaa cibaadaysaneen, Qur-aan maynaa akhrisaneen, masaajidka maynaa galneen, waxba maynaa barin haddaan nabadgelyo jirin. Ku celcelinteeda iyo ku noqnoqodkeeda iyo mar walba ajendaha inaynu priority hadday nambarka koowaad inoo ahaatana waa taasoo waxa weeye haddaan nabadgelyo jirin intaa midna ma jirayso. Ilaahay ugu mahadno, Ilaahay inoo siyaadiyo intaan haysano, intaan haysana Allaha soo siiyo. Taa bay ugu ducaynaa. Intaan haysan nabadgelyo xumo ka jirto, Ilaahay nabadgelyaha ka dhigo. Haddaan soo noqono ajendaha, saddexda faqradood ku qoran waa adkeynta iyo sugidda iyo dhamaystirka howlaha qabyada. De waxaynu ugu soo celinaa wixii qabyada in la dhamaystiro waa danteena ku jirto, inay nabadgelyo helaan meel walba, waa sax. Ka wacyigelinta dhalinyarada falalka anshaxa xun iyo wax isku xun gelinaya, taasi maanta waa ta aad moodo in Somaliland ay ugu daran tahay. Somaliland maanta dhibta haysataa waa dhalinyaro. Dhalinyartii dhibta haysata haddaad maxkamadaha tagto, saldhig kasta waxa laga soo qaadaya, sida xildhibaanadu hore sheegay, intaasoo qof oo dhalinyaro ah. Dhibta jirtaa imika ay nagu soo korodhay aynu maalinlaanahay, cid waliba la dagaalamaysa, ciidan iyo dadweyne oo lala dagaalamay, bahal xashiishad la yidhaah ayaa imika ribtay oo meel baas maraysa. Qofkii markuu baashaa cabana, dad iyo dugaag uu ka tegayaa, wuxuu yahay ma garanayso, xishood iyo xayba uga baxaya. Habeen hore anagoo dukaanka isla dhex taagan buu kala booday moobil, waa inay soo galay nin alaab iibsanaysa wax diraysa, waa mehero dhexdeed. Shalay ku yaroo biilka loo soo diray bay garab istaageen oo way ka qaadeen. Yacni halkan waa xashiishada waxa u camal, qofkii isma oga meeluu marayo iyo meeluu joogo. Dhalinyarta isma oga. Waxaynu u baahannahay inaynu ciidanka booliiska kala shaqeyno, khayraana si aad u shaqaynayaane, bahashaa raacdadeeda iyo qabashadeeda iyo meesha lagu iibinayo, meesha wixii taalay, dhalinyarta laga wacyigeliyo. Wala guurtaan waxaan soo jeedinaa bahashaa in